Qiimaha shidaalka adduunka oo hoos u dhacay kuna soo noqday halkii hore uu ka kacay meel u dhow. Sheekh reer Somaliland oo la yaabay 20 harimacad oo dowladdu sheegtay inay $50,000 bishii quutaan.
$50,000. Horta marka koowaad harimacadku hadduu hadli lahaa, waaryaadhehen waarahay afrina, Ilaahay ka baqdo odhan laha.
Turkigii la daba dhigay Somaliland oo cambaareeyey magacaabista safiirka Israa'iil ee cusub. Garyaqaan Guuleed Dafac oo isaguna eedeeyey xukuumadda hadda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan shaki ku jirin dee inay cad tahay in dad fara badan oo xukuumadda ku jira ay nidaam musuqmaasuqa ay ku kacayaan oo ay dadkii baaba soo sawiraya maaragtay hantiday dhisanayeen.
Suuqa xoolaha ee Dayniile oo lagu soo kordhiyey in waraabaha lagu qalo laguna cuno.
Afar xabbay ahaayeen, hal xabbaa ka qalanay.
Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna inta uu socdo barnaamijku. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad nala joogdina, waad mahadsan tahay. Muuqaalkana laygare. Aan ku bilaabo. Qiimaha shidaalka adduunka ayaa hoos u dhacay kadib markii Iiraan maanta ku dhawaaqday inay si rasmiya u furtay Marinka Hormuz oo ay xidhay 5-tii bishii Maaraj, waxaana qiimaha foostadu kusoo noqotay $81. Waxay ahayd ka hor dhawaaqa Iiraan $115. Dhaqdhaqaaq iyo saameynta hoosudhac oo dunida oo dhan laga dareemay weli Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaalida, weli si weyn loogama dareemin geeska Jamhuuriyadda Somaliland. Ganacsatada Somaliland oo marka lasoo hadal qaado inuu kici doono sii kiciya ayaan weli iyagu samaynin tallaabooyin hoos loogu dhigayo geeska. Dowladdana weli lagama hayo tallaabooyin ay markan u qaadayso, maadaama uu shidaalkii hoos u dhacay, dadweynuhuna aada uga cabanayeen maalmihii ugu dambeeyey kororka shidaalka iyo qiimaha oo ay sii kiciyeen ganacsatadu, sixir bararkana uu qeyb ka ahaa iyo nolosha sii adkaanaysa, maadaama uu dunida shidaalkii hoos u dhacay in iyaguna hoos u dhigaan. Sheekha caanka ee Sheekh Shacbaan ee reer Somaliland ayaa maanta khudbaddii Jimcaha kusoo hadal qaaday wasiirka deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland hadal dhowaan ka soo yeedhay, kaasoo ahaa ku dhowaad 20 harimacad oo ay gacanta ku hayso wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay quutaan lacag gaadhaysa $50,000, taasoo u dhiganta sanadkii $600,000. Waxa uu ku tilmaamay Sheekh Shabcaan in arrintaasi ay tahay arrin aada loola fajaco. Waxa uu sheegay harimacadka haddii uu hadli lahaa inuu odhan lahaa war haywanjalina, balse aanu hadlaynin. Xitaa haddii ay run tahay in qiimaha intaa leeg lagu bixiyo ay tahay khalad, iyadoo dadka dhakhtarka weyn keliyaha loogu dhaqayo lacag laga qaado, islamarkaana baahiyihii asaasiga ah ee bini'aadanka iyo dadkii doortay xukuumaddu aanay weli hirgelin. Wadaadka hadalkiisuna waxaa u dhignaa sida:
$50,000. Horta marka koowaad harimacadku hadduu hadli lahaa, waaryaadhehen waarahay afrina, Ilaahay ka baqdo odhan laha. Anigoo tii eegayaa waxaa kaloon arkay nin wasiiroo wuxuu leeyahy harimacadkaanu xaraynay bishii waxay quutaan $50,000 bay qaataan. Haye, oo sanadkiina waa $600,000. Waa harimacad. Miyaanay arrin lala yaabo ahayn? Horta marka koowaad harimacadku hadduu hadli lahaa, waaryaadhehen waarahay afrina, Ilaahay ka baqdo odhan laha. Ee waanu hadlay. Harimacad $50,000 cuna, subxaana Allah. Si wuxuu ku joogay hawdka iyo buuraha, $0 buu ku noolaa, oo ka caafimaad badan oo quudkiisa helayey. $50,000. Dhakhtarkii weynaaye magaalada Hargeysa iyo dhakhaatiirtiina ummadda keliyaha loo meedhaya lacag baa laga qaadaya. $600,000na harimacad baa ayaa la siinaya. Xataa hadday ku baxday sax tahay ayaa qalad tahay, waayo aadamihii baa baahan. Awlawaadku way kala horreeyaan, aadamiga ayaa ugu horreeya. Xayawaanku way leeyihiin wax la siiyo oo loo naxo, diintu way abaabushay, laakiin waa goorma? Waa xayawaan dhaawacan, xayawaan wax kala qaba, mid meel ku xaniban. Laakiin adigu soo xarayso oo qarashka intaa lee ku bixi, sax maaha.
Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku cambaareeyey magacaabistii Israa'iil ay u samaysay safiirka cusub ee Somaliland, kaasoo aadan jira caankaha dhanka siyaasadda iyo weliba hortebinteedana aqoon durugsan leh bulshada Bariga Afrika iyo dalalka Bariga Afrikana dalal badan kasoo shaqeeyey, haddana ku sugan Nairobi, Kenya. Waxa uu ku tilmaamay tallaabo diblomaasiyadeed oo guud ahaan khaldan iyo tallaabo aan la aqbali karin, isagoo u soo jeediyey geeska Israa'iil inay tallaabada ka noqoto. Sidoo kale Somaliland ayuu u soo jeediyey inaanay ahayn tallaabo u fiican in iyada laftigeedu ay diido. Maaha markii koowaad ee Turkigu si cad uga hor yimaado damaca iyo rajooyinka Somaliland, mase jirto cambaarayntiisa iyo weliba diidmadiisu inay soo dhaafto dhaqdhaqaaq, balse Turkigu waxa uu ku bixinaya dadaalla iyo qorshe halis badan wata, kuwaas oo dhan ka noqon kara xasiloonida iyo nabadgelyada Somaliland. Baraarug kasta oo loo yeeshaana ay noqon karto ka hortag dhammaystiran oo laga hortago dhibka iyo weliba dulinka uu soo wado. Garyaqaan Guuleed Dafaac oo ka tirsan garyaqaanada madaxa bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlay Xukuumadda Somaliland ee hadda haysa. Sidoo kale waxa uu dul istaagay musuqa iyo weliba eedaha iyo eexda ugu ballaadhan ee uu sababo musuqu. Waxa uu tilmaamay inuu soo taagnaa tan iyo saddexdii xukuumadood ee ugu dambeeyey ee tani ugu dambeysay. Waxa uu ku tilmaamay xukuumadda uu hadda hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inay noqotay xukuumaddii ugu musuqa badnayd, isagoo tilmaamay inay jiraan mas-uuliyiin badan oo hantidii dadweynaha guryo ka dhistay, kuwaasoo lasoo sawiraba dabaqyo u socda oo ay soo bandhigaan shacabku, balse aan tallaabooyin laga qaadin. Waxa ugu yeedhay isbeddelkii iyo doonistii xukuumaddu inay ahayd isbeddel rasmiya in dalka laga hirgelin doono, inuu hoos u dhici doono musuqu, inay sarrayn doonto cadaaladdu, balse tallaabooyinka hadda muuqda waxaasoo dhan meesha ka saarayaan. Guuleed Dafacna waxa uu si weyn ugu eedeeyey xukuumadda hadda talada haysa in musuqu xadhkaha goostay sanadkii koowaadba, isagoo natiijo xumo ka muujiyey 4ta sanne ee soo socda ama 3da sanne iyo barhka soo socda in la waajihi doono nololtii ugu adkayd, maadaama hantidii dadweynaha isagu uu ku tilmaamay xilligan in mas-uuliyiin ka kooban wasiiro, agaasimeyaal iyo xubno kale oo muhiima oo qalinka madaxweynaha ku soo baxay ay boobayaan hantidii dadweynaha, in dalku geli doono xaalad adag oo dhaqaale iyo sida oo kale macluushii ugu baahsanayd iyo sida oo kale nolol xumo, adeeg xumo iyo wax kasta oo uu keeno musuqu. Haddase ay furan tahay xukuumadda talada haysa madaxda ugu sarreysa ee loo doortay qaranka, ma aha kuwa magacaaban amase la magacaabay ee kuwa la doortay. Waxaan leeyahay, yuu yidhi Guuleed Dafac, waa inaad ka hortagtaan musuq maasuqa xadhkaha goostay ee bulshadu arkayso. U malayn maayo inaanaydu arkaynin waxa socdaa, ee waxa ay la tahay inaanaydin weli danayn badan siinaynin inaad ka hortagtaan, balse waxay dhaawac ku noqonaysaa mustaqbalkiina siyaasadeed iyo weliba damiciina yool dambe. Miyaanaydu rajo ka lahayn inaad bulshada mar kale soo hor istaagtaan idinkoo doonaya inaad cod weydiisataan, ayuu kusoo gebagabeeyey hadalkiisa waraysi uu la yeeshay mid ka mid a warbaahinta ka howlgasha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa.
Weeye, laakiin waxaan shaki ku jirin dee inay cad tahay in dad fara badan oo xukuumadda ku jira ay nidaam musuqmaasuqa ay ku kacayaan oo ay dadkii baaba soo sawiraya maaragtay hantiday dhisanayeen. Taasi wax madmadow badani ku jira maaha. Waxaa muhiima oo ay mudan in laga hortago in musuqmaasuqa lala dagaalamo. Musuqmaasuq waa wax meel walba dunida ka jira, laakiin waa in lala dagaalamaa, lala diriraa. Ilmo yaroo $20 mobile qaatay inuu xidhan yahay, 3 sano 4 sannadood ku xidhan yahay, qof hanti ummadeed laga soo ururiyey qaatay inuu suuqa iska tamasleeyaa, dee xaqna maaha, dalkana danu maaha. Miisaaniyadda dalku way yar tahay, waa lacag aad iyo aad u yar. Lacagtaa yar in loo ilaaliyo iyo dadka tuugtaana laga qabto.
Yaa ilaalinaya markaad xukuumadda dhalaysa, Gule?
Horta marka koowaad madaxweynaha mas-uuliyadda koowaad saaranta, dadkan isagaa dirtay, waa in dadkan karti ku dirtaa. Ma labaadka hay'adaha shaqadan u qaabilsan inay shaqadooda qabsadaan, hantidheeraha gudaha shaqadiisa qabsadaa, xeelaalyaha gudaha shaqadiisa qabsadaa. Waa in hay'adaha la xoojiyaa oo dadka la xisaabtamaan.
Gudoomiyaha hanti dhowrka farinta u dirsa maxay tahay?
Horta Somaliland hanti dhowrkeedu mas-uuliyad badan baa saaran. Lacagta ugu faraha badanna dowladda dhexa gacanta ku haysa. Marka la doonaya la soo qabto, dowladaha hoose in lagu meeraysta maahe, meelaha lacagtu taallo in shaqa laga qabtaa.
Markana suuqa xoolaha ee Dayniile ayaa lagu soo kordhiyey in waraabaha lagu qalo laguna cuno. Nin dhallinyaro ah ayaa laga waraystay warbixin uu ka diyaariyey TV ka mida TV-yada iyo warbaahinta ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa soo bandhigay. Waxa uu ninkan dhallinyaradii sheegay tiraba hal waraabo imika inay qaleen ay suuqa geliyeen, cunistiisa iyo hilibkiisa iyo weliba xaaladiisana waxa uu uga sheekeeyey sidan.
Afar xabbay ahaayeen, hal xabaa ka qalanay. Adiga waxa uu roon yahay adiga jinniga waxaa jinniyaasha oo bixisha hadda waa la wataa oo kale, xaarkiisa wixiisa dhan waa loo baahan yahay. Waxaa waaye waa halkan suuqa ariga ee degmada Raadeel, kusoo dhawaada oo Dayniile. Waxaan ku kala iibsanaa waraabaha iyo ariga, kuna soo dhawaada, 2000 waa lagu fiirsadaa.